Waa tahay daawadayaal, sidaa la wada socotaan, shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa la qaban doonaa, kaas arrimo kala duwan ay ku gadaaman yihiin. Waxaana la qaban doonaa bisha 10aad ee sanadkan ay ku jirno 2025-ka. Haddaba waxaanu doonaynaa arrimahaas inaan wax ka weydiino, annagoo ku wareysanayna stuudiyaha telefishinka bulsho uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu xog naga siin karo Nagiib Maxamed Cismaan, xogayaha xidhiirka gobolada ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ku sugan dalka Ingiriiska. Waxaanu ka wareysan doonaa shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda cusub madaxweyne Ciro sida uu arko. Marka hore haddaad maqlayso xog haya Nagiib, soo dhawow. Mal marka hore mal ka waran, maadaama aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, mal shirweynaha si aad u aragtaa, si xog maxaad naga sii kartaa?
Su-aasha hadda aad weydiisay, shirweynaha xisbiga Kulmiye, maalin dhaweydna waan ka hadlay hawsheeda halkay maraysay. Xisbiga Kulmiye runtii wuxuu ahaa xisbi weyn, waa xisbi weyn oo guuna oo runtii ah xisbi dee aada u ballaaran, da'diisuna ay aada u weyn tahay. Sanadkan adu 24 sano ayuu marayaa, waana xisbiga keliya atee maanta ugu da'da weyn la Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunkana wuxuu hayay 14 sannadood, maasha Allah. Haddana waa xisbi mucaarad ah. Marka maadaama de xisbigii ay soo dhowdahay, sanadkii hore adigu waxaanu Burco lagu qabtay, muxuu ahayday, shirweynihii xisbiga ee weynaa ee ballaarnaa ee lagu dooranayey musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga oo Maxamed Kaahin maanta ah, iyo musharaxa xisbiga oo isaguna ah, muxuu ahayday, ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah mustambeedka xisbiga. Adigu calaa kulli xaal, maanta shirweynihii kale ayaa la qabanayaa oo runtii maanta waxaa hogaaminaya xisbiga guddoomiyana ka ah dee Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa Cabdicasiis Samaale, ka labaadna waa Axmed Cabdidheere, ka saddexaadna waa Saleebaan Cali Koore, iyo ka afraad oo ah guddoomiyaha Sacad Saajin oo ahaa musharaxayagii madaxweyne ku-xigeenka sanadkii hore. Halkaa waxaa lagu qabanayaa markaa shirweynaha xisbiga. Shirweynahaasina waxa weeyaan dee shirweynihii xisbiga ee runtii wax badan laysku weydiinayey, haddii la kala bedelayo dad iyo haddii madaxda qaar la bedelaya, haddaan la bedelayn iyo haddii kaleba. Adigu howlo badan baa halkaa ka socda. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan u rajeynaa xisbiga inuu guul iyo gobonimo iyo wanaag iyo sharaf sidii markii horeba noogu soo dhammaaday iminkana uu kusoo dhammaado ayaan rajeynayna haddii Allah oo dala saamaxo.
Xog haye, aad baad mahadsan tahay. Mal xisbiga mucaaradka ee Kulmiye way la soconnaa, laba madaxweyne isaga dambeeyey oo talada waddanka ku guuleystay, laakiinse intii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi intii talada hayay, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa waa ay sii kala fogaanayeen marba marka ka dambeysa. Markii ugu dambeysayna doorashadii madaxtooyada waa lagaga gacan sarreeyey oo waa lagaga adkaaday. Maxaad isleedahay dhinaca taageerayaashiisa iyo madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, sidee baad isleedahay waa isla qabsan karaan?
Kelmadda iminka aad weydiiseed leedahay xisbiga iyo taageerayaashiisa way kala baxeen. Runtii anigu waxaanu ognahay in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbiga ugu taageerada badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Way jirtaa tartanka, dee tartankuna waa cad iyo madow, waa kubaddaas la ciyaarayo, marba qof baa badiya. Shalay 17-kii saxaragale oo sharaf leh waxa uu badiyey xisbiga Kulmiye 2017-kii. Maantana xisbiga Kulmiye runtii waa laga helay, laga helo anagu, laakiin ma doonayno sida uu madaxweynaha iyo guddoomiyahayaga xisbiga ama guddideeda xisbiga nagula dardaarmeen inaanu waxyaalo badan banaanka keenno, maanu qodqodno. Runtii wixii xisbiga, sababtii xisbiga ama xukunka loogala wareegay waa la garanayaa, mana fiicna inaanu sii qodqodno, laakiin sharaftii uu madaxweynuhu ku wareejiyey ee isagoo sharaf le uu yidhi waa wareejiyey.
Ayaanu sharafteedii ka raacaynaa. Waanan ognahay madmadowga iyo waxyaalaha ku jiray, taana waktigeeda hala gaadho insha Allah bismillaahi kariim. Dee markaad xisbiga eegtana dee waana xisbiga weyn ay de mujaahidiintiisay kala dambeeyeen. Maantana dee mujaahid weyn oo Maxamed Kaahin Axmed baa ayaa deena hogaaminaya.
Maanta laftigeeda xog haya waxaa kulmay oo shir yeeshay ururkii Horseed ee ururadii dhacay ka mid ahaa iyo xisbiga aad ka mid tahay ee mucaaradka ah ee Kulmiye. Bal arrintaas iyada laftigeeda mal sidaad u aragtaa?
Runtii xisbiga Kulmiye iyo ururkii Horseed ee hore u dhacay, markii hore xoogaa dhiil hordhaca ama wadahadal hordhaca baa jiray, inkastoo aanu dhammaystirmin. Kiiba maanta ay kolley dee la gorfaynaya dhammaystirkiisa iyo sidii dee xisbiga ay toos ugu soo wada wareegi lahaayeen ururkii muxuu ahaa uu hogaaminayay mujaahid Cabdilaahi Dirawal ayaa dee kolley laga dhur sugayaa. Marka taasaa wadahadalkii ka bilowday. Ururo badan oo runtii xisbiga kusoo biiray baa jiray oo ay ka mid yahay Waa Beri, uu ka mid ahaa Ogaal, ay ka mid ahaa Horseedkan laftigiisa, uu ka mid ahaa SSB kii la odhan jiray Xaglatoos hogaaminayey. Qaybo UCID runtii ka mida oo xisbiga UCID qaybo kamida oo runtii iyaga laftigooda hadal u socday waa jiraan. Ma xuma runtii dee ururo badan oo runtii xisbigii oo ka mid ahaa Mideeye. Marka ururo badan baa xisbiga isugu yimi, dee kuwiin buu ka qayb yahay guddoomiyaha ururka Horseedna. Waana soo dhaweynaynaa runtii, mujaahid weyn oo dalka qiimo iyo sharaf ku lehna wuu hogaaminaya.
Xog haye, inagii adigu waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xisbigaagii waa waad ogtahoo wuu dhacay. Adigu hamigaaga siyaasadeed muxuu yahay? Ma inaad Kulmiye kasii mid ahaato mise inaad meel kale aad u diga rogato?
Runtii aniga shaksiyan niyahow berigii horena waxaan ku jiray xisbigii Udub. Runtii oon kasoo bilaabay siyaasadda inteeda badan. Udubna runtii kama aanan bixin ilaa iyo intii uu burburayey ama uu saaxadda siyaasadda ka baxay. Xisbiga kale Wadani ayaan runtii la soo bilaabay oo aan ilaa iyo 2021-kii bilowgeedii aan ka mid ahaa. 2021-kiina waxyaalo badan oo runtii jira awgood oon doonaynin inaan afka ku dhufto ayaa dhacday oo aan ugu wareegay xisbiga aan maanta ka tirsanahay ee Kulmiye. Ma ihi xagga siyaasadda markaad eegto nin boodbood badan oo runtii xisbiga uu dhacay ka baxa, sida dadka qaarkii ee aan arkaya iminkana saxaafadda dee ay runtii qaadaa dhigaysay, iyagoo marna iyagoo ooyaya laga dhigayay, marna iyagoo le waanu aarsan doonaada lagu soo qorayay, laga yani lagu waxaynayey. Marka runtii anigu xisbigu, anigu siyaasadda dadka boodboodka badan leh ee kolba dhinac u carara ma ihi. Waxaan jecelahay meeshaan galo, Soomaalida waxay tirahdaa ama ka muuqo ama ka maqnow, inaan ka muuqdo. Xisbiga Kulmiyana waa ku qanacsanahay, waana ka dhex muuqdaa. Mana laga yaabo ama qorshahan inaguma jirto inaan xisbiga Kulmiye dhinac uga baxo.
Gudoomiye, intaa haddaynu kaga gudubno, mar sidaad u aragtaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro oo muddooyinkii u dambeeyey shaqooyin dhinaca nabadgelyada oo horumarineed qabatay? Madaxweynuhu safaro kala duwan buu waddanka kaga baxay sida uu sheegay oo horumar kasoo uu kala kulmay. Mar sidaad u aragtaa xukuumadda cusub madaxweyne Ciro iyo sida u shaqaynayso?
Wallaahi anigu kolley shaksiyan markaad eegto Nagiib ahaan arrintaa aad imika ii sheegtay aad leedahay safaruu baxay xisbiga ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Madaxweyne horta de waa madaxweynihii dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa maanta ku guuleystay, isagaana dee haya kursigii maanta.
Hase yeeshee safarkii ugu horreeyey ee uu ku baxay dalka Imaaraadka markaad eegto, safarkii ugu horreeyey dalka Imaaraadka markaad eegto, runtii wuxuu ahaa safar horey loo sii qorsheeyey oo yaalay xil wareejinta ka hor. Xil wareejinta ka hor buu yaalay. Madaxweynaha jamhuuriyaddii markaa xilligaa Muuse Biixi ayayna warqadu la taalay. Haddii uu markii soo bixi lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ka mid ahaa, uu tegi lahaa shirkaas, oo shirkaasi horaa loo sii qorsheeyey, Imaaraadku usii qorsheeyey. Markii dambe Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka wareejinayeyna madaxweynaha cusub uu ku wareejiyey casuumadda, oo meeshaybay taalayba. Ta kale ee Kenya, runtii Ethiopia, Jabuuti horta dee wad aragtay oo faraan fara badan fara badan bay nagu haysaayo. Taasi guul maanta ma oran karo, dee guul baa laga soo hooyey, waayo sababtaa dalka ugu maqan mar walba oo doonaya inay dibindaabiyadaada iyo dhibaatadaada ka shaqeeyaan weeyaan, aadna uga shaqaynaya sidii ay u curyaamin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka Jamhuuriyadda Somaliland curyaaminayana tegitaankiisa faa'iido uu leeyahay ma laha, ilaa intuu ku qirayo ninkuu ku oranayo jamhuuriyad baa tahay. Waad arkaysa heritage wixii laga dhex lahaa waxay ahayd maanta laga bilaabo. Berigii hore waxaanu oran jirnay Somaliland kuwa reer Jabuutiga, waad arkaysa. Maantana waxaanu odhanaynaa gobollada waqooyi. Marka it's a disaster. May ahayn tegitaankaasi tegitaan la mahadiyey, mana fiicnayn tegitaanka Kenya. Runtii markaad eegto safaarad bay ahayd uu sii qorsheeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda ka horreeyey Muuse Biixi. Safaaradda iyadoo dhammaystiran oo xilligeedii doonaya in la furo bay doorashadu dhacday. Kadibna iminkaa la dhamaystay ayaa dee ayay waktigeedii noqotay. Madaxweynaha cusub baana runtii dee soo furayey safaaradda, laakiin waxay ahayd waxqabadkii Kulmiye uu sii qabtay ayay ahayd, may ahayn waxqabad iyagu ay qabteen. Markaa dee waxqabad iyagu ay qabteen hadday ahaan lahayd way ku faani lahayn ama aan odhan lahayn dee maanta waa guul. Marka ma jirto wax jira halkaasi, waa arrin meesha yaalla. Safarka aan anagu danaynayno mucaarad ahaan ama dowla ama Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed aynu danaynayno waxa weeyaan safarka Etoobiya. Safarka Itoobiyana waxaan ku danaynaynaa waxa weeyaan MMU-gii inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta waa u sadburinaynaa runtii madaxweynaha haddii uu MMU-ga iyo afgarad wanaagsan, maadaama dowladda keliyata ee xiriir wanaagsan inaga dhexeeyo 120-ka milyanna ah aynu doonayna ganacsigeena iyo isu socodkeena iyo aqoonsigeena iyo waxwada qaybsigeenuba aynay ka hirgalaan aynu doonayno, dowlad guunana ah adduunkana inagu xidhaysa. Dee taasaa anigaynu ka warsugaynaa bal safarkaasi halka ay maro. Safarkaasi haddii uu soo guulaystana Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Haddii uu maanta safarkaasi uu noqdo safar aan waxba ka jirinna, runtii wuxuu noqon doonaa Somaliland oo dhan baa ayaa dee dhibaata kuga hor imaan kartaa. Marka waxaan doonaynaa anagu kaasaanu madaxweynaha ugu sadburinaynaa hadba sida uu ka yeelo. Ilaahay khayrna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xagga khayrka waafajiyo oo uu MU-ga iyo ganacsiga iyo wanaagga Etoobiya inaga dhexeeya uu sii xoojiyo.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xoghaye Nagiib oo ku sugan dalka Ingiriiska oo khadka telefoonka noogu waramayey. Xoghaye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad siisay waqtigaad noo hortay.
Adna waan ku salaamayaa, Bulsha TV-na aad baan u salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.